Magacaygu waa Maxamed, tanina waa qisadayda. Waxaan la joogay xaaskayga oo labadeena ayaan ahayn, wax carruurana ma lahayn. Anigu tagsigayga ayaan ka shaqaysan jiray oo markasta waxaan ka shaqayn jiray magaalada, magaaladuna aad ayay u kululayd. Maalin kasta markaa shaqadayda soo dhamaystay waxaan kusoo noqon jiray xaaskayga oo guriga joogta. Kadib markastaan u imaatay waxaa arki jiray iyadoo cuntadii weli cunin. Kadibna waa weydiin jiray, waxaan ku oran jiray maxaa ku dhacay cuntada u cuni weyday? Iyaduna waxay igu oran jirtay ma jecli inaan keliya cuntada cuno oo markasta waxaan jeclahay in aad u ila cuntid. Anigu waxaan ku oran jiray yacni markasta haddii aan soo habsaamo cuntada iska cun, anigu mar baa laga yaabaa inaan iska soo habsaamo eh. Kadibna waxay tidhi dhibaato ma laha, wax dhibaata igu leedahay ma jirto, markaad timaadid ayaa cuntada cunay, haddii kale ii dhadhami mayso. Kadibna anoo ay kas iga ahayn baa ku idhi maalin un ayaa cuntada carruurtaada la cunteyn doontaa insha Allah. Kadibna markii arrinkaa maqasho cuntadii baa iskaga kacday iyadoo waa dheregsanahay. Haddii aan idinka sheekeeyo qisadan, xaaskaygu yacni wax uura ma qaadi karin oo dhakhaatiir baan u tagnay, waxay nagu yidhaahdeen xaaskaaga wax ilma ama qaadi karto. Iyaduna halka ayay ka murugaysan tahay. Ilmaha keliya sida ay ku qaadi kartana waxa weeye in qalitaan lagu sameeyo oo ilmaha lagu yacni beero. Taasna lacag badan ayay u baahan tahay. Anigu nin tagsiila ayaan iska ahay oo tagsiga wixii kasoo baxa ayaan la daalaa dhacaya. Laakiin insha Allah waxbaan urursanayaa, waxaan rabaa marka intaas ii badato inaan xaaskayga yacni qalitaan yacni ku sameeyo. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaan usoo noqday habeenkii markii iyada ooyeysa ayaan u imi. Kadibna oohinteeda ayaan maqlay waana u imi. Kadibna waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay? Insha Allah qadarta Ilaahay waan ku qancaynaa, mar uun ayaan carruur yeelan doonaa. Iyadana waxay wax dhibaato ah ma laha. Kadibna wuxuu yidhi adoo ooyaya kaama tegi karo, caawan ma seexan kartid, waa inaan suuqa u baxnaa, waxaan ku geynayaa kafeteriyadii aad jecleed aad sharaabka soo cabaysaa. Iyaduna arrinkaa markay maqashay way faraxday, isagiina waa farax, wuxuu yidhi alxamdulillah haddaan iyadoo caawa murugaysan ay seexan, alxamdulillah hadday faraxsan tahay. Kadib labadoodii waa ay soo baxeen iyadoo xilli dambe ah, tagsiga ayay soo raaceen, waxayna yimaadeen yacni meheradii. Kadibna sharaabka ayay dalbadeen, sharaabkiina hadda halkan ay ku cabayaan. Kadibna ninka lagu magacaabo Maxamed ayaa yidhi insha Allah qadarta Ilaahay waan ku qancaynaa, maalin un ayaan carruur yeelan doonaa. Iyadana waxay tii wax dhibaato ah ma laha. Isaga ayaa ku yidhi lacag yar ayaan hadda ururinayaa oo lacagtan waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin inaan ururiyo sababtoo nin tagsiila ayaa iska ahay oo lacagtii soo gasho waa iska yar tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa markii ay lacagtu noo ururto inaan qalitaan yacni ku sameeyo. Idin waxay tii wax dhibaato ah ma laha, yacni insha Allah Ilaahay baa keena noo barakeenaya, qadarta Ilaahayna waan ku qanacsannahay. Kadib maalintii dambe markii aan ka nimi halkaas waxaan iska aadnay xaafadii, waana iska seexanay. Aroortii dambe ayaan shaqada soo aaday. Weliba shaqada aad ayaa u necbaa oo magaaladuna aad ayay u kululayd. Shaqada tagsigana waa necbaa oo magaalada sababtoo ah aad ayay u karaysay oo haddii aad baxday gebigaa waa kululaanaysay. Kadibna anoo markasta saacadda eegaya is leeyahay waqtigan muu dhaco ayaan gaarigayga tagsiga u soo baxay. Waxaan xaaskayga usoo noqonayaa waa habeenkii xilli dambe, aroortiina waan ka tegayaa. Intaa oo dhan iyada keliya ayaa guriga joogta oo aad bay u werwersan tahay. Anna markasta waxaan jeclahay inaan la joogo, laakiin shaqada ayaana kala kaxaysay. Kadibna markasta gaariga markaa saaranahay saacadda ayaan eegi jiray si uu waqtigu u dhaco, laakiin waqtigu waa uu dheer yahay. Maalintii dambe anoo yacni jidka ku jira oo iska fekeraya ayaa gaari iga hor yimi. Kadib gaariga ayaan isku dhacnay, anigiina gaariga ayaan kasoo booday oo dhulka ayaan ku dhacay. Kadibna waa aan suuxay oo miirka ayaan waayey. Kadibna waxaa arkay qof biyo igu shubay oo igu dadaadinaya igu leh soo kac. Kadibna waa aan yaabay, saasaa u eegay mise waa nin halka fadhiya oo kiyaalo madow xidhan, nin aad u qurux badan ah. Kadibna waa ayaan waxa kuri yaa tahay? Isaga wuxuu iiga raali noqo, wax ka yacni kas kama wadin oo waxa meel qalitaan ayaan ku degdegay oo nin dhakhtara ayaan ahay. Isaguna wuxuu yidhi maxaa waxaa u samaysay, maa waddadaada yacni iska martid, maxaa dhinaca kale usoo aaday? Isaguna wuxuu yidhi dhinaca kale waxaa usoo aaday gawaadhi badan ayaa meesha maraysay, anigana dhakhtar ayaa ahay oo qalitaan ayaa laigu yeerayay. Marka wax ka baqayo qofka aan qalayo inuu saa ku dhinto, markaa saa darteed baa u degdegayay, markaa iga raali noqo. Kadib gaarigiisii ayuu eegay, mise gaarigiisii waa uu burburay, waana uu naxay. Wixii gaariga keliya ayaa risqiga kula soo bixi jiray, aniga iyo xaaskayga keliya ayaa nahay, gaarigaygina saasuu iga jajabay. Kadibna ninkii dhakhtarka ayaa ku yidhi wax dhibaato ama haddana aniga ayaa yacni lafta kaa jabtay kuusoo kabaya, anigana ayaa gaarigaaga kuu hagaajinay, waxba ha ka warwarin. Kadibna labadoodii waa ay soo baxeen, wuxuuna ku yidhi dhakhtarkii iga raano, aad baa iga cudur daaranaya oo dhibaatada anaa kuu geystay, laakiin waan kaaga insha Allah wax fiican ayaan kuu sameynaya. Isagana wixii wax dhibaata ma laha, qadarta Ilaahay waan ku qanacsanahay. Kadibna dhakhtarkii ayaa la geeyey, isagana waxaa la geeyey qolka qalitaanka lafaha. Kadibna waa la qalay, waxaana run ahaantii la joogay dhakhaatiir aad u fiican. Kadibna isagii markuu soo miirsaday wuxuu eegay hareeraha, wuxuuna arkay dhakhtar Caamir oo ag taagan. Kadibna wuxuu yidhi dhakhtar fiican ayaa tahay. Kadibna wuxuu yidhi alxamdulilah. Wuxuu yidhi dhakhtar Caamir ayaa ku yidhi waan tegaynaa, gaarigaagana waa lagu hagaajinaya, waxaan aadaynaa xaafadii. Kadibna wuxuu yidhi isnaantayda keliya ayaan ka imi, xaafadaada kuma raaci karo. Kadibna Caamir ayaa ku yidhi wax dhibaata male, xaafadaan aadaynaa. Kadibna way soo baxeen, xaafadii Caamir ayay yimaadeen. Wuxuuna arkay guriga Caamir inuu aad u weyn yahay, uuna yahay nin lacag iska haysta. Kadibna wuxuu yidhi qisadaada iga sheekay, maxaa kugu dhacay, qisadaada xoogaa yar iga sheekay.
Kadib wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin xaasla ah, tagsigana waan ka shaqaystaa, waxaan leeyahay xaas, yacni gabadh ayaan qabaa. Kadibna dhakhtarka ayuu yidhi, wax caruura ma dhashay? Wuxuu yidhi intuu xoogaa gacmihii laabtay buu anigu may, weli wax caruura ma dhalin. Dhakhtiirta ayaa nagu yidhi islaantaas si dabiici caruur yacni uur uma yeelan karto, waa inaa markaa qalitaan lagu sameeyaa. Kadib wuxuu yidhi, alxamdulilah, qadarta Ilaahay baa noo qoray oo yacni inaan isla kulanno Ilaahay baa noo qoray oo halkaa wax weyn baa ku jira. Kadib wuxuu yidhi, waa maxay waxaa sheegaysa? Kadib wuxuu yidhi, aniga yacni xaaskayga ayaa qalitaankaa samaysaa, Ilaahayna ayaa kuu qoray yacni inaan isla kulanno, alxamdulilah. Kadib markuu arkaa maqlay, wixii miyay igu kaftamaysa? Wixii may kugu kaftami maayo, aadna waa u farxay. Kadibna xaaskiisii ayuu u tagay, xaaskiisii ayuu wacay, wayna ka qaban weyday. Wuxuu yidhi aad bay u murugaysan tahay. Waxayna xaafadii ugu aaday. Kadib xaafaddii markuu tegay, xaaskiisii ayaa ku tiri, xagee ayaad ku maqlay? Intaasoo dhan waan ku sugay, cidlana waan ahaay. Kadib qisadoo dhan ayuu iga sheekeeyadiina waa ilmaysay oo wuxuuna ku yidhi, qalitaan ayaa lagugu sameynayaa insha Allah, caruurna waan yeelan doonaa. Iyadiina oohintii ayay ceshan kari weyey ooyday. Kadibna waa iska tagtay oo salaada rabtay inay tukto, Ilaahay u mahad celiso. Kadibna waan soo baxay, dhakhtarkiina waa nimi. Ilaahay wiil ayuu nagu irsaaqay, wiilkaana wuxuu u bixinay Caamir. Maalintaa wixii laga soo bilaabay Ilaahay haddana Ilaahay albaabada rasaaqada ayuu ii furay, arsaaqda ayuu ii furay. Anigana hadda waa isbedel, waxaa noqday nin yacni hanti leh. Aad baan ugu mahadsan daawashada fiidiyogan. La socda fiidiyoga dambe insha Allah.